Renderforest.com.
Idiin rajeynaya ii sheergareeya. Waxaan annaku haddaan nahay Soomaali oo annaku horta dadka waxaan nahay lagu barbaarshay ka yar ilaa ka weyn. Waalidadeed waxay nagu barbaarsheen Soomaali baa tahay, Soomaali baa tahay yaana nagu soo barbaarshay. Soomaali baa tahay baan, Soomaali baa tahay yaana nagu soo barbaarshay. Marka annaku ka noogu yar ka noogu weyn Soomaalinimadu wayna deeqdaa. Manin annaku dad Soomaali imika baranayo deegaanka Soomaalidan ka tirsannahay hadda, laakiinse waan ka go'aynaa. Hadda waan ka go'aynaa. Waxaani tusi doonaa markay waqooyiga dalka Itoobiya markay xorowdo, waxaani tusi doonaa gobolka City, gobolka City oo calan isow saa uga babanayo oo gobol isoo Soomaali leedahay ka ah, gobol isoo Soomaali ah oo dowlad isa ah, oo dowlad isa ah, oo maamul isa leh, oo maxaa la yidhaahdaa calan isa leh, oo ciidan isa leh ayaan samaysanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Rajadeeda koobaad waa taa. Waanan ka go'aynaa deegaanka Soomaalida. In badan baan ku hoos rafaadnay, in badan baan ku hoos daranyownay. Iminkana waxaan iska nahay intaa ay dhulku isbeddelku dhacayo, waxaan iska sii ahaanaynaa bilaa dowlad. Annaka cidna xakunta ma jirto. Run baan nii sheegaya, dowladna ma haysano, cidna xakunta ma jiro, cidna maamusho ma jirto, cidna war naga haysaa ma jirto, cid annakana war naga haysaa ma jirto. Annaku dowladna ma lihin. Intaana waxaan iska nahay de madax bannaan. Intaa maxaa la yidhaahdaa aan xoroobayno, waxaan iska nahay annakaas ku sii maamulayno. Shacabka reer City ha ismaamulaan, ha is abaabulaan. Dagaalka annakaa isku abaabulayno, maxaa annakaa wax kasta samaysanayno. Maanta fadhina nooma yaal, nin kastaba meeshuu joogana dhexdaa xidho. Cid la sugi karaa ma jirto, cid noo maqan ma jirto. Maxaa la yidhahdaa dowlad ma haysano. Dowlad horta maba kamaba jirtaba dee gobolka City, dowlad la'aan bay sankaraad la tahay. Cid xitaa maxaa la yidhahdaa sharciba xitaa kama jiro yaan odhan karnaa. Waayo maxaa la yidhahdaa bilaa dowlad baaban iska nahay de. Dadku ha ismaamulaan, amnigooga ha sugtaan, iyaku ha ismaamulaan, boolis iyaku ha isku noqdaan, iyaku magxabadda ha isku noqdaan, iyaku sharcigooga ha dejistaan intay dowlad samaysanayaan. Ilaa nimanka dowlad ma haysanay, annaku bilaa dowlad baan iska nahay. Marka waxaan leeyahay marka aan xorowno, aan ka go'no deegaanka Soomaalidana, maxaa la yidhahdaa waan helaynaa. Somalilandna way helay xorriyaddeeda, annagna waan helaynaa. Marka annaka marka aan anaku candhaqaawan, adiga waa laguu soo socdaa. Adigu adu martibaad kolkii horeba ay danaakiin candhaqaawanay Tigree karbaash. Allah, marmar waxaan is idhaahdaa horta Tigreegu maana kuba nala dhashay, waa Ciisaha walaalkii baaba nanu is idhahdaa marmar. Dadkaasiniyo waxaan kaga yaabay Tigreega, dad isku dhaqanana waan nahay. Kabeenna saantaan xidhanno waan xidhanaa, qol kabaan saanteen ana ku xidhanno way xidhaan, qolxadka way xidhaan, timaha sideynay u fidhaanay afrooga samaystaan, fidhinka way samaystaan. Wallaahi beenima sheegay, gundhadkaan xidhanno way xidhaan. Sida dhaqan tabniga dhaqankeena unoo kaleeto, xeedhadan qoranno way qortaan, gorofkan qoran. Anu waxaan is idhi dadkaasi taariikhdooda dib ha loo baadhay. Ciise waa dad walaala ah. Dadkaasi tafiirtoodu meel qudhaataan ka soo wada jeednaa. Dib hana noo baadho taariikhdeena. Waayo dadkaasi markay Canfari dagaal annaka nagu soo qaadana, Ilaahay unbaa meel kale u taabta un anna intiiyay dadkayaga maaragtay intii annaka nagu maqnayd In ka badan unbaa laga gooya. Junta taadhige shalay tacanfariirsan Allah intaad saa u kala junta ka tagtay, junta mayna waa ragga iska cesha. Maxay junta ka leediin? Junta mayna, junta nin baa ula baxay, ninkaasina abadhkiisaa la xiiri, iminkaa loo soo jeestay. Abiyu noloshii sixilbarar buu gashay, noloshii Etoobiya cid ku noolaan karaysaa ma jirto. Dagaal buu dhulkii ka wada dhigay, qowmiyad isku fayow ma jirto Itoobiyaanka. Ya Abiyu ma qofba teedh Abiyu meeshuu ku dambeeyo gacantiisuu Tigree ku dili. Taa aniga iga haya, habeen dhalad baanahay saaxib. Anu waxa soo socdo dhan dhacdooyinka waan kasii faallooda. Anu waxaan idhaahdana iga qora baan idhi. Habeen dhalad baanahay saaxib, waan aqaanaa. Abiyu handuu Tigree gacantiisa ku dili waayo, dib aniga hay tirsanina. Markay doonto, waktigay doonabaa noqotee, waxaa dili doona Tigree. Taa aniga iga hayo. Raggaabaa dhulkana xakumi doona mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa nii sheegay. Ciddii ka hor timaadii, ciddiis wareerisayba laf bayni gelin doonaan, laf iyayni gelin doonaan. Odagani Etoobiya oo dhan ba wada colaadda ka dhigay ee wada dakaandaka ka dhigay, dhulkii wada burburiyey ee dad maxaa kusii meelgaadhka Oda Cali ka wada dhigtay. Oda Cali oo halkeed ku dambaysay dabadaylulushaabay tiri marka ay timaado ya waa halkeed ku dambaysiin. Candhaqaawanow wuu kuu soo socdaa. Baara kullaha ardulxabash buu yidhi markuu Boqor Najaash u duceeyey rasuulku. Dadkan saaxiib rasuulkii baa u duceeyey, Boqor Najaash baa ka dhashay saaxib. Waxaad moodaysaa dad ciyaara. Rasuulku Ilaahay jeclaabaa saaxiib dadkan u duceeyey. Candhaqaawanay, adigana rasuulkii baaba ku habaarayba oo shaydaan baad ka tafiirantay oo waxaa tahay adigu maxaa la yidhaahdaa